Maanta waxaana soo gaartay geeri xanuun badan oo ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan dhammaan tacsi tiiranya leh xanuun badan u dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed uu ka tirsanaa gudoomiye Cali Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo ahaa gudoomiyihii degmada Marka, horeyna u ahaa xildhibaan qaran. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto gudoomiyaha iyo intii kaleoo mas-uuliyiinaha meesha ku geeriyootay. Qaraxaas waxaa geystay kooxaha arxadarada sameynaya dalka ee Shabaab, qarax ismiidaamanuu ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows Ilaah ha geliyo gudoomiyaha iyo intii kaleoo mas-uuliyiinah iyo askartii meesha ku geeriyootay maanta. Ka gudoomiye Cabdullahi Abshiru ahaana tacsi u dirayaa, guud ahaana guddoonkana tacsi way direen dhammaan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dadkaas dhibaatada geysanaya waa soo bateen, waa in meel uu soo wada jeesano, aan wadankii islaaxino si ay u yaraato dhimashada ay maalin walba ay sameynayaan ama dhibaatada ay waddanka ku hayaan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo tacsidaasna. Waxaan leeyahay Ilaahay samir imaan Ilaahay naga siiyo ehel iyo qaraabiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.